Istaagga karaahanimadiisa majliskii laga istaago makaanu fadhigii Ilaahay intuusan xusin horte. Meel baa la wada fadhiistay, adoo fadhiga asagaa marnaba Allah soo magacaaqaday, wax khayraba aan ku hadlin, inaad ka istaagto majliska asagaa karaaha wey. Maxaa yeelay zamaankan aad arkaysa waa ku duubaya, yowmalqiyaama waa lagu soo marinaya majliska asaga ahaa, waxoodan marnaba qafladii intay kula tagtay aadan Ilaahay soo magac qaadi. Dameer baktiga asagoo ka qurmuun ayaa lagu soo marinaya, qoomamo iyo shallaytaa kuwala marka ayada. Qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam: maa min qowmin, ma jiro ka istaagaya makaanu fadhi majlisku Ilahay aysan ku xusaynin fiihi majliska asaga ah, way istaagahayaan dameer baktigii oo kale waxa ayay ka istaagayaan. Waxaa ayaga u ahaanaysa, wakaana almajlisu, makaanu fadhigi wuxuu ahaanhayaa, lahum ayaga wuxuu u ahaanhayaa xasratan, qoomamo ayuu u ahaanaya, hadhow ay qoomameeyaan ka shallaytooda. Rag ma jiro ama dad ma jiro meel makaanu fadhiga ay fadhiyeen ka istaagaya ayagoo intii ay fadhiyeen Ilaahay aan xuso, ilaa waxay ka istaagahayaan dameer baktigii wax ka qurmuun. Waxaad fahmaysaa dameerku waxyaabaha baktiyo waa ugu bakti qarmuun yahay. Giri baadiyaha arkay baa arkay, waa sida xadiidku uu sheegay. Wayna ka shallaytoonhayaanoo hadhow majliska asaga ahaa shallaytuu ku noqonaya, maxaa yeelay waa meel ay fadhiisteenoo khaflo ku dhaaftay wey. Abaalka meesha ay ka helayaanee yowmalqiyaamo lagu abaalmarinhayo majliska ka raacaya wuxuu yahay alxasratu wannadaama, waa shallayto iyo qoomamo iyo wax qurmuun badan oo uu rafaadinhayo hadhow.